أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. Waxaan kusoo jirnay tafsiirkii Suurat Albaqara. Darsigeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 40. Allah subxana wa tacaala wuxuu aayadihii ka horreeyey inooga soo warramay qisadii abuurkii Nebi Aadam calayhi salaam iyo malaa'igtii loo sujuudsiiyey iyo Ibliis oo diiday iyo jannadii oo la dejiyey kadibna laga soo saaray. Markuu Alle subxana wa tacaala aadamihii inooga soo warramay iyo abuurkoodii wixii ka dambeeyey, halkan waxaa inooga bilaabanayaa Banu Israa'iil oo iyagana inooga warramayo taariikhahoodii iyo dabeecadahoodii iyo dhaqankoodii iyo diindarradoodii iyo waxay isla soo mareen nebigii Alle subxaana wa tacaala u soo diray, madaxadaygii. Ee dhinac kale suuraddu waa suurad madaniye ah, munaasib bay ku tahay. Magaalada Madiina waxaa deganaa saddex qabiil oo Yahuud ah: Banu Qurayda iyo Banu Qaynuqaac iyo Banu Nadiir. Marka waxaa munaasib u ah in lala hadlo oo diintii loogu yeedho oo la sheego diintoodii inay nasakhan tahay, iimaanka hadda laga doonayaana inuu yahay inay rumeeyaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Qur'aanka. Alle wuxuu leeyahay: yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, carruurtii Nebi Israa'iilow, udkuruu xusa nicmatiya, nimcadayda, allatii tii ancamtu aan ku nimceeyey calaykum dushiinna, wa awfuu oofiya bicahdii, ballankayga oofiya, uufi anna waxaan oofinayaa bicahdikum, ballankiinna ayaan oofinayaa, wa iyaaya, aniga Alla ah, farhabuuni, iga baqa, anigoo keliya iga cabsada. Halkan Alle subxana wa tacaala wuxuu amrayaa Banu Israa'iil inay islaamka soo galaan oo ay islaamaan oo ay raacaan Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, oo Ilaahay subxana wa tacaala fadli iyo karaamo uu siiyey oo rasuulka soo dhigay. Si arrintaas loogu baraarujiyo waxaa lagu kiciyey oo loo isticmaalay magicii aabbahood oo Nebi Israa'iil. Israa'iilna waa Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaam. Marka waxaad mooddaa in la leeyahay ninkii wanaagsanaa ee saalixa ahaa carruurtiisiiyow ee mudiica ahaa, aabbihiinoo kale noqda oo Ilaahay subxana wa tacaala adeeca. Aabbihiin, yaa bani Israa'iil, waxay la mid tahay markii aad qof la hadlayso, waaninayso, ee aad leedahay ninkii uu deeqsigu dhalayow, deeqsinimadii aabbahay oo kale ha lagaa helo, wiilkii geesigu dhalayow, hawshan ha u biqi. Marka dabcigii aabbaha yeelo. Yaa banii Israa'iil idkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum. Yacquub carruurtiisiiyow, nimcadii Alle xasuusta oo soo islaama. Duriyata man xamalnaa maca Nuux innahu kaana cabdan shakuura. Nimcada xasuusta buu Alle leeyahay aan idinku nimceeyey. Markaad nimcada xasuusato waa inay nimcadu kugu bixisaa inaad shukrido. Shukriguna waa maxay? Waa inaad adeecdo muncimkii, ciddii kuu nimcaysay, nimcada ku siisay, inaad adeecdo oo maqasho oo warkiisa qaadato wey. Nimcooyinka markaa Ilaahay subxana wa tacaala uu galay kuwaa la magacaabay baa ka mid ah, kuwo kaloo aan la magacaabin baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah inuu dhagax biyo looga keenay oo looga soo burqiyey, in malab iyo shimbiro iyo hilib cirka looga soo daadiyey. Waxaa kaloo ka mid ah nimcooyinka in nebiyo iyo rasuullo laga soo diray oo kutub lagu soo dejiyey, sida Nebiyullaahi Muusa uu u lahaa: yaa qowmi idkuruu nicmat Allaahi calaykum id jacala fiikum ambiyaa'a wajacalakum muluukan wa aataakum maa lam yu'ti axadan min alcaalamiin. Marka saasaa nimcooyinkii loo xasuusiyey. Alle wuxuu ku yuri: oofiya ballankayga, yani ballanka aan galnay Ee qoortiinna saaran oofiya. Oo muxuu yahay ballankaasi? Ballankaasi waxaa la leeyahay waa Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaam in ay rumeeyaan oo waafaqaan, dariiqiisa ay raacaan, taas wey. Waxaa kaloo la leeyahay waa miithaaq iyo ballankii Alla ka qaaday Banu Israa'iil. Waqad akhada Allahu miithaaqa bani Israa'iila wabacathnaa minhum 12 naqiiban waqaala Allahu macakum lain aqamtum asalaata waaataytum azakaata waaaamantum birusuli wacazartumuuhum waaqradtum Allaha qardan xasana la ukafiranna cankum sayi'aatikum wala udkhilannakum jannaati tajri min taxtiha alanhaar. Marka ballanta haddaad ka soo baxdaan oo waxyaabaha oofisaan, aniguna ballankii baan idiin oofinayaa, jannooyinka baan idin geynaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cahdigii laydinkaga qaaday kitaabkiinnii Towraad ahaa ku qoran iyo Injiilba raaca oo oofiya ballankaas. Uufi bicahdikum, aniguna ballankaygii baan idiin oofinayaa oo ah inaan idinka raali noqdo, inaan janno idin geliyo. Wa iyaaya farhabuun, wa iyaaya aniga oo keliya, farhabuuni iga baqa. Halkanna markii hore waxay ahayd tarqiib, waxbaa la jeclaysiinaya, hunguri baa la gelinayay. Uufi bicahdikum, ballankaan idiin oofinaya, raalli baa idinka noqonaya, jannooyinkii baa gelaysaan. Tarqiib, jeclaysiin baa idin hunguri gelin. Dhinaca kalena waa tarhiib, bajin. Wa iyaaya farhabuun, iga baqa, cadaabkaygu waa daran yahay, ciqaab baa idinku dhacaysa dee Nebi Maxamed raaci weydaan, ballanta oofin weydaan. Markaas labada dhinacba waa lagaga yimi. Wa iyaaya farhabuun. Wa aaminuu bimaa anzaltu musadiqan limaa macakum. Wa aaminuu, rumeeya, bimaa qur'aanka anzaltu aan soo dejiyey, musadiqan xaaluu yahay mid rumaynaya, limaa waxa macakum miciina ah, oo Towraad iyo Injiil buu rumaynaya iyo xaqaad aaminsan tihiin. Wa aaminuu bimaa anzaltu musadiqan limaa macakum walaa takuunuu, ha noqonina, awwala kaafirin, qofka u horreeya ku gaalooba, bihi qur-aanka. Walaa tashtaruu, ha ku iibsanina, biaayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa, hamanan, lacag, qaliilan yar. Adduunkoo dhan baa qaliil ah, adduun ha siisanina, wax dhaafsanina. Wa iyaaya, aniga oo keliya, fattaquuni, iga baqa oo iga dhowrsada buu leeyahay Alle subxaana wa tacaala. Halka markaa wixii laga rabay baa loo sii daadegay. Marka nimcooyinkaa laydiin galay, ballanka oofiya, hoos baa loogu sii daadegay. Waxaa la yidhi: wa aaminuu bimaa anzaltu musadiqan, rumeeya kitaabkan qur'aanka ee rumaynaya waxaad haysaan oo xaqa Towraad iyo Injiil ku qoran, qur-aankuna wuu rumaynaya, kaa rumeeya oo wararkiisa qaata ee lala soo dejiyey Nebiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo laleeyahay ha noqonina cidda ugu horraysay gaalowda. Halkan waa la isweydiiyey, waxaa la yidhi xilliga aayadahani soo degeen waa Madiina, qur-aankanna dee horaa loogu soo gaaloobay, Quraysh baa kusoo gaalowday oo mushrikiin badan oo Carbeed baa kusoo gaaloobay oo dad badan oo soo gaaloobay baa jira. Marka in Madiine la yidhahdo walaa takuunuu awala kaafirin bih, qofka ugu horreeya ku gaalooba ha noqonina, maxay tahay macnaheedu? Xaggee ka socotaa? Horaaba loogu soo gaaloobay, iyagu markaa awal kaafir noqon maayaan. Waxaa la leeyahay walaa takuunuu awala kaafirin bihi, dadka yaqaana qur-aankan xaqnimadiisa, dadka qur-aankan xaqnimadiisa yaqaana, cilmiga u leh, cidda u horraysa dafirta ee ku gaalooba ha noqonina, ila xogtii baad haysaan idinku. Walaa takuunuu awala kaafirin bihi, ha noqonina dadkii kutubta la siiyey, uutulkitaab ama ahlukitaabka, ciddii u horraysay ee ku gaalowday ha noqonina. Oo taasna xagga waa ka dhab oo dee Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii u horraysay ahlukitaabku la kulmo ee uu diinta u soo bandhigo ee uu guryahoodii ugu yimi bay ahayd magaalada Madiina. Marka ahlukitaabka waa lala hadlayaa, Yahuuddii Madiine joogtay baa laleeyahay ahlukitaab kale laysma arage, intii hore mushrikiin baa laysku soo dhex jiraye, dadkii culummada iyo cilmiga lahaa iyo kitaabada la siiyey idinkaa ugu horreeya cid loo soo bandhigo qur-aanka, ha noqonina ciddii ugu horraysay ee waddadaa beeninta fashay ha noqonina. Walaa takuunuu awala kaafirin bihi walaa tashtaruu, ha ku iibsanina, biaayaatii hamanan qaliilan, lacag yar ha ku iibsanina. Yacnii intaad adduun iyo waxaa qaadad beddel qaadataan, aayaadkii ha tuurina. Xasan Al-Basri baa la weydiiyey, wuxuu yidhi: athamanu alqaliilu addunya bixadaafiiriha, lacagta yari adduunkao dhan wey, adduunkao dhan baa lacag yara. Marka wax adduuna Ama jaga ha ahaado ama madaxnimo iyo mansab ha ahaato, ha ku bedelanina Ilahay subxana wa tacaala aayaadkiisa. Marka waxaa leeyahay madax bay ahaayeen, culumay ahaayeen, dad bay xukumayeen, diin bay wadeen, saasaa lagu yaqaana. Marka maanta shacab bay noqonayaan hadday Maxamed raacaan oo hoggaankii Nebi Maxamed baa haya calayhi salaatu wasalaam. Iyagu waxay ku biirayaan dadka raciyada iyo shacabka ah ee raciyada ah bay ku biirayaan. Marka jagooyinkii iyo mas-uuliyaddii waxay hayeen iyo magacyadii inay ka tanaasulaan. Marka hadday ku bakhaylaan oo ay wuxoodii ilaashadaan oo saa u dafiraan oo Maxamed diidaan raaciddiisa, adduunkan iyo mansibkan iyo waxaan waxay ka jeclaysteen Ilaahay aayaadkiisa. Walaa tashtaruu biaayaati thamanan qaliilan wa iyaaya fattaquun. Halkan waxaa la isweydiiyey Qur'aanka ama aayaadka in lagu qaato dhaqaale miyay ka hadlaysaa aayaddu? Aayaddu saa ka hadli mayso guud ahaan. Oo maxay tahay? Waxay ka hadlaysaa aayadihii oo la tuuray kadibna lagu soo beddeshay. Ila ishtiraagu waa inaad bixiso kadibna aad soo beddelato oo aad soo beddel qaadato. Markaad shiraa samayso oo soo iibsato, lacagtii way kaa gudbay, uu kaa gudbay wixii waa beddeshay. Laakiin qofkii isagoo Qur-aankii yaqaana hadduu dadka ku akhriyo oo ku daweeyo ama intuu dadka baro uu lacag kaga qaato, arrintaas aayaddu toos uga hadli mayso, taa maaha, ma soo gelayso. Oo culimmadu way ka hadleen xagga dawadana. Iyo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam nimankii faatixada intay ku akhriyeen ninka la qaniinay, xoogay dhaqaalaha iyo la soo siiyey, ariga la yimi, saham iigu dara buuri, wixiinana qaata. Qur-aanka bariddiisana culimmadu aad bay uga hadleen. Waxay qofku haddii uu haysto meel kale oo dhaqaale ka soo galo oo dhaqaale kale uu haysto, inuu Qur-aanka iska daayo oo ay ujro inuu qaata karaahiye tahay ayay sheegaan. Haddii kalena oo meel kale aan waxba ka soo gelin ama waxa kale meel kale ka soo gala aanay ku filnayn, inuu tani camal noqoto uu dhaqaale ku qaato, arrintaas way bannaan tahay. Waxaana loo daliishaday labadaa xadiis. Xadiiskii ahaa dawada, ina xaqa maa akhadtum calayhi ajran kitaabullah, waxaad ajar ku qaadataan kitaabka Ilahay baa u xaqnimo badan, waa dawadii. Xadiiskii baritaankana, gabadhii nebigu Qur-aanka ku meheriyey, ninkii wuxuu zawajtukaha bimaa macaka min alqur'aan, waxaan kuugu guuriyey Qur-aanka aad hayso. Markaa dee inuu baro tacliim alqur'aan waa bedel looga dhigay, meher baa laga dhigay, meherkuna maal buu noqdaa. Walaa talbisu alxaqa bilbaatili wataktumu alxaqa wa antum taclamuun. Weli waxaa lala hadlayaa Yuhuuddii iyo ahlu kitaabkii baa lala hadlayaa, Banu Israa'iil. Waxaa leeyahy walaa talbisuu alxaqa, walaa talbisuu, ha ku dheehina, alxaqa xaqa, bilbaatili baatilka, oo intaad baatil keentaan midabkii xaqa ha ku buufinina. Wataktumuu, aad qarisaan, alxaqa xaqa, wa antum idinkoo, walxaal antum idinku, taclamuuna, aad garanaysaan xaqnimadii, ama wa antum taclamuuna, idinkoo garanaya dhibka dadka ka soo gaadhaya marka xaqa laga qariyo. Marka xaqa la qariyo, dadku jahli iyo dalaal iyo baadinimay ku dhacayaan, dhib baa soo gaadhaysa. Idinkoo garanaya xaqoo la qariyo inuu dhib yahay oo mujtamacu bulshadu ku dhibaatoonayso, ha qarinina, saasaa la leeyahay. Oo Alle subxaana wa tacaala uu ka waaninaya xaqa. Markaa laba siyaabood weeyaanoo labada midna ma bannaana. Qofku intuu baatil soo dhoodhoobo inuu xaq ka dhigo oo yidhahdo xaqi waa kan, iyo inuu aamusaba oo xaqii qariyo, waxba sheegi waayo oo xaqii sheegi waayo, labada midna lama ogola. Labadaasina way isu tegayaan. Saasaa Alloo leeyahy walaa talbisu alxaqa, xaqa ha ku dheehina, bilbaatil baatil, wataktumu alxaqa, xaqa aad qarisaan, walxaal antum idinku taclamuuna, aad garanaysaan dhibka ka imanaysa xaqoo la qariyo, walxaal antum taclamuuna alxaqa, idinkoo xaqii yaqaana. Marka xaqa la leeyahay ha qarnina Nebi Maxamed weeye calayhi salaatu wasalaam iyo tilmaamihiisa iyo sifaadkiisa Towraad iyo Injiil ay ka helayeen oo yaqaanaan. Ha qarinina, dadka u sheega inuu xaq yahay, meeshuu ka soo baxayo, magiciisa, tilmaamihiisa, waxaasoo dhan kitaabkiinay ku jirtaa, ha qarinina baa leeyahay. Wa aqiimu salaata, salaada ooga, wa aatu zakaata, sakada bixiya, warkacuu, tukada, maca araakiciina, kuwa tukanaya ee ummatu Muxameda la tukada macooda. Kunuu macahum wa minhum, la jirkooda noqdo, iyaga ka mid noqda. Iska daaya buusidan aad gaar isu buusaysaan iyo meeshan ay istaagaysaanoo soo dhaqaaqa, salaada ooga, sakada bixiya, warkacuu maca araakiciin, ku biira muslimiinta oo dadkaa tukanaya rukuucaya la rukuuca oo la tukada. Rukuucdu waa qayb salaada ka mid ah, min itlaaqi aljuz wa iraadati alkul. Qayb baa la sheegay rukuuca, salaadii o dhan baa loo jeeda.
Markaa saas ayaa loo leeyahay muslimiintii ka mid noqda oo acmaasha wanaagsan waxa weye qaybtiina ka qaata. Culimmada qaybtood waxay usoo daliishadeen aayaddan inay salaada jamaacadu waajib tahay. Waxay ka soo dheegteen warkacuu maca araakiciin. Marka adigu cillaha iskaga tukan oo guriga iyo meelaha daaradaha ha iskaga tukanine iyo suuqyadee, warkacuu maca araakiciin, dadka tukanaya iyo meeshay joogaan kuwaa la soo tukada, waa jamaacadii. Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Ata'muruuna annaasa, dadka ma waxaad amraysaan, bilbiri wanaagga, watansawna waxaad ilaaweysaan, anfusakum naftiinna, wa antum walxaal antum idinku tatluuna aad akhriyaysaan alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaayoo laisla garanayo, afalaa tacqiluun, war miyaydaan caqli lahayn, waxgarad ahayn? Caqligii xagguu idinka aaday? Waa canaan Alle subxana wa tacala inuu ku canaananayo oo leeyahay seebay idinku cuntamaysaa ahlu kitaabu idinkoo dadkii wanaagga u sheegaya. Bir waa jimaacu lkhayr, khayr oo dhan, haddana inaad naftiinna ilowdaan oo adigii ka qatan tahay khayrkii aad dadka u sheegaysay, idinkoo weliba kitaabkii akhrinaya oo og waxa ku dhex jira oo qofka Ilaahay amarkiisa ka gaabiya ee xaqii qaadan waaya dhibka ku dhacaya adduun iyo aakhiro, idinkoo og oo kitaabkii ku haya, haddana inaad ka gaabisaan oo ka qatanaataan, arrintaasi saxmiya? Marka saasaa loo leeyahay qofkii markaa khayr dadka u sheegaya waxaa la rabaa inuu noqdo falyakun ashadda annaasi fiihi musaaraca, dadka ka ugu daran u degdega, oo wuxuu u sheegaya dadka waa inuu markiiba isaguna fuliya. Marka waxaa la leeyahay ay dadkii ma khayrkaad amraysaan, munkarkii baad ka nahinaysaan iyo kufri iyo gaalnimadii, idinkoo nebinimadii iyo cahdigii ilaalinaya, maca daalika ballankii Alla idinla galay oo Nebi Maxamed in la raaco la rumeeyaa kii baad ka baxaysaa oo burinaysaa, see waxay ka yihiin? Saasaa markaa halkaa canaantaas loogu dhuftay. Marka qofku haddii uu camal diin iyo khayr sheegayo, waxaa la rabaa inuu saddex tilmaamood uu la yimaado oo ah inuu wixii uu dadka faro inuu u degdego isagoo inuu sameeyo, wixii uu dadka ka reebana inuu ka haro oo uu ka tago, iyo inuu wixii hawl ah ee akhlaaqiyaad iyo dhaqan iyo sifaad ah inuu ku sifoobo, wixii ficilee la amrayo inuu sameeyo, wixii laga tegayo inuu ka hadho, wixii dhaqan in laysku qurxiyo la doonayo iyo akhlaaqiyaad iyo caqaa'idna inuu ku sifoobo. Waa in intiiba laga helaa. Halkan waxaa la isweydiinayaa, qofku haddii aanu waxa uu sheegayo isagu ku camalfalin, inuu sheegaa ma xaaraan ba, ma dembi ba? Qofka haddaan isagoo ku dhaqmayn inuu sheegaa ma dembi ba? Waxa le may dembi maahee, inuu sheegaa waaba waajiba. Oo aayaddu qaradka iyo ujeeddada ay ka hadlaysaa waxa weeye ana Allaha damahum calaa hada asaniic, wuxuu ku caayay falkooda, khaladkana waa ku baraarujiyey. Laakiin dhinaca kale waajibkii ahaa dadka wuxuu yaqaano inuu u gudbiyo u sheego kama dhacayo qofka. Qofka laba waajib baa saaran markuu wax yaqaano oo cilmigii leeyahay, laba waajib baa saaran. Waajib waa inuu ku dhaqmo oo naftiisa ku dhaqo, waajibna waa inuu gudbiyo dadka u sheego. Labada waajib isma khuseeyaan. Haddii uu mid ka gaabiyo, kii kale raaci maayo. Oo qofkii waxaa la rabaa waajibkii wuxuu sheegiddana inuu la yimaado, kii rumayn ku camalfalkana la yimaado. Hadduu kii camalfalka la iman waayo, kii wuxuu sheegiddu ka dhici maayo, isagiina waa loo qabsanaya, waa laga rabaa, isma khuseeyaan marka. Laakiin hadda qoladan ficil ay iyagu ku sugnaayeen ayaa lagu baraarujinayaa, cayd iyo xumaantay ku jireen baa lagu baraarujinaya, ee khaladkii ayaa la tusaya. Sida saxdaa waxa weeye qofka caalimka ahi inuu dadka wanaagga u sheego hadduu doono yuu samaynayo, munkarkana waa inuu reebo hadduu doono ha samaynayo. Waa xil gaaroo saaran dacwadda iyo diin sheegiddu, inkastoo marka isagii dararkii iyo dhibtii kusoo noqonayo. Xadiiska Usaama, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: yujaa'u birajuli yowma alqiyaama, maalinka qiyaame nin baa la keenaya, fa yulqaa fi nnaar, naartaa lagu tuuraya, fatandaliqu bihi aqtaabu, mindhiciradiisii ayaa soo daadanaya, fayaduuru biha fi nnaari kamaa yaduuru alximaaru birixaahu, sida uu dameerku Shiidaha ula wareego markuu wax shiidayo, saasoo kale naarta ula wareegaya mandhiciradiisa. Markaasaa dadku waxay odhanayaan, fayaquulu, markaasu wuxuu dhahayaa: kuntu aamurukum bilmacruuf walaa aatiih wa anhaakum cani ilmunkari wa aatiih. Wanaagga waa idiin sheegi jiray, laakiin anigu ma samayn jirin. Xumaantana waa idinka reebi jiray, laakiin anaa samayn jiray. Saasuu odhanaya. Marka axaadiis fara badan baa ku soo aroortay. Dadka qaar baa waxay ku odhanaya: meedan hebel ahayn kii wanaagga noo sheegi jiray? Intii aad noo sheegi jirtay baan anagu jannada ku nimi oo hadda ku soconnaa, intii baan kusoo dhaqdhaqaaqnay. Adigii noo sheegay maxaa naga kaa reebay? Waan soo odhanaya: anugu hawl kalean ku jiray, waxaa kama shaqayn jirin, waanuun idiin sheegi jiray, aad igu soo badbaadeen. Xadiis kale: in Allaha yucaafi alummiyiina yowma alqiyaama maa laa yucaafi alculamaa. Ilaahay dadka jaahiliinta ah maalinta qiyaame wuxuu u dhaafayaa waxaan dadka wax yaqaana culummada loo dhaafay buu u dhaafaya, sababtaa way kala duwanaayeenoo saasay u kala duwan yihiin. Wuxuu odhan jiray Ibraahim Annakhaci: innii la akrahu alqisasa lialaati aayaat. Inaan wax badan ka sheekeeyo saddex aayadood baa ii diida. Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum, waa tan. Aayadda labaadna: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluuna kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Aayadda saddexaad: wamaa uriidu an ukhaalifakum ila maa anhaakum canhu in uriidu ila alislaaxa ma istatactu. Wastaciinuu bisabri wasalaa inaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Wastaciinuu, kaalmaysta, bisalaati salaad, bisabri sabirka iyo wasalaati salaada. Wa inahaa salaadu lakabiiratun, mid ku weyn weeye. Ama wa inahaa arrimahaasi sabirka iyo salaadoo la isku daray lakabiiratun, mid ku weyn weeye, ilaa cala alkhaashiciin, ay lataqiilatun, mid ku culus oo inay qabtaan ay ku adag tahay weeye, ilaa cala alkhaashiciin, kuwa khushuucsan ee Rabbi isu dhuldhiga kuwaa mooyaane. Aladiina kuwa yadunnuuna yaqiinsan ama huba annahum iyagu mulaaquu rabbihim, Rabbigood inay la kulmayaan, wa annahum iyagu ilayhi xaggiisa raajicuuna inay u noqonayaan, kuwaa mooyaane. Halka markaa Alle wuxuu amraya addoomihiisa wixii khayri ay doonayaan adduun iyo aakhiro kuu doonaba ha ahaadee inay kaalmaystaan labadaa arrimood, sabirka iyo salaada. Labadaa inay kaalmaystaan labadaa arrimood. Sabirku alsabru cala alfaraa'id waa lagu tilmaamay, faradka in lagu sabro, faradku wax faraa'idda Alla ku saaray iyo xilka Alla ku saaray inaad ku sabirto. Waxaa kaloo yihi sabirku waa soonka, oo soonkuna dee sabir baa loo yaqaanaa, oo asawmu nisfu sabri xadiis baa ahaa. Waxaa kaloo leeyahay sabir macaasidu aad ka joogsato, waxaad jeceshahay oo dembiya inaad nafta ka qabato, ka xakamayso, ka sabirto, ka dulqaadato. Marka haddii labada daraf la isku daro, wastaciinuu bisabri, macaasidu aad ka adkaysataan kaalmaysta, wasalaati, salaada oo daacada ugu horraysa, daacadii khayrku aad samaysaanna kaalmaysta. Marka laba kaalmaysta: sabir aad dembiga ka sabirtaan oo ka joogsataan iyo wixii laydiin diiday, iyo salaadii oo daacadii ugu horrayso oo tilmaamaysa. Sidaa daraaddeed qof markaa markuu sabro ee dhibka ku sabro ee adayga ku sabro, addoonkaasi wuxuu qiray Ilaahay subxaana wa tacaala qadartiisa, abaalkiisana waa rajeeyey. Waxaa dhici karta qofka in dhib ku dhacdo oo culays uu soo food saaro, laakiin uu sabirkaa isku xakameeyo isagoo culayskii dhibkii dareemaya. Wastaciinuu bisabri wasalaa. Waxyaabaha in la adkaysto, habaat fi lamri, oo diinta lagu sabro oo xaqa lagu adkaysto, waxyaabaha caawiya waxaa ka mid ah salaada. Salaada caawiya, sabirka, salaada caawisa. Sidaa daraaddeed haddii xaaladdu kugu adkaato, haddii dhibku soo gaadho, haddii cibaadadu kaa yar xumaato, waxaasoo dhan salaada bilow ku cara. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam kaana idaa xasabahu amrun salla. Haddii arrin culus ku timaado salaad buu aadi jiray, xagga salaada ayuu u dhaqaaqi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Iyadaa fudaydinaysa marka culayskii oo dhan baa qofkaa ka degayo wey. Cabdillahi bni Cabbaas radia allahu canhuma waxaa loo sheegay walaalkii Qatam geeridiisii baa loo soo sheegay isagoo safar ku jira. Baa la yidhi walaalka waa dhintay. Kadibna intuu istaagay oo istirjaacsaday innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, oo dariiqii dhinac uga leexday oo hashiisii fadhiisiiyey gaadiidkiisii, ayuu laba ragcadood oo dhaadheer Ayuu galay salaad ah uu tukaday. Kadibna waa soo kacay oo gaadiidkiisiibu soo qaatay. Markaasuu wuxuu akhriyey wastaciinuu bisabri waasalaa, sabir iyo salaad kaalmaysta. Marka culayskii soo food saaray, geeridii iyo naxdintii loo sheegay, salaad buu ku qaboojiyey oo sabirkii kaalmaysta. Wainaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin, waa ku weyn tahay dadka khushuuca ee Ilaahay u khuduuca isu dhuldhiga mooyaane, way ku weyn tahay oo way ku culus tahay qofkii inuu salaaddii joogteeyo, inuu jamcii ilaaliyo, inuu dhibka ku sabro. Qofka mu'minka ah khaashica ah Ilaahay isu dhuldhiga way u fududahay, qofka kalena waa ku weyntahay, way ku adag tahay. Sidaa daraaddeed wax yaroo ku dhacay baanu ka sabray, naftiisa inuu dilo oo isu khaarajiyo waa dhici karta. Laga yaaba qofka macaasida iyo dunuubta badani inaanu in yaroo salaada faradka ah marka la isu geegeeyo 10 10 daqiiqo aan dhammayn, shanta salaadoodba saacad aan isku gaadhin, intaasaanu ilaalin karin oo culays ku ah, buur ku soo dhacaysa. Baynamaa qofka mu'minka ku raaxaysanayo, qalbigiisa wanaag buu ku jiro. Qofka marka waxyaabaha u kaalmeeya daacada u fudaydiya waxaa ka mid ah aladiina yadunnuuna annahum mulaaquu rabbihim, kuwa yaqiinsan inay Rabbi la kulmayaan, wa annahum ilayhi raajicuun, xaggiisa u noqonayaan. Qofku markuu yaqiinsan yahay Rabbi la kulmayo, Rabbi u noqonayo, markaas yaqiintiisa badanaysa, adkaysigiisa iyo daacada iyo cibaadada iyo khayrka inuu ku dadaalo taasaa badanaysa. Saas in badan haddaad Ilaahay rumaysan tihiin, dad aakhira rumaysan tahay, qof Alle iyo aakhira rumaysan waa dadaalaya, camal buu qalanaya. Qofkaan rumaysan waxba qaban maayo. Yaa banii Israa'iila, yaa banii Israa'iila adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum. Yaa banii Israa'iila, reer bani Israa'iilow, udkuruu xusa nicmatii, nimcadayda, allatii tii ancamtu aan ku nimceeyey, calaykum dushiina, intii aan soo sheegnay ee kaga soo hadalnay aayaddii horey la mid tahay. Wa annii anigu fadaltukum, waxaan idinka fadilay oo idinka kormariyey, cala alcaalamiina, caalamiinta, caalamka. Marka waa caalamu zamaanihi, caalamkii xilligooda joogay wey, oo zaman walba waa caalam. Casrigaa inta lagu nool yahay khalqiga jira waa caalam wey. Caalamkaasay u sarreeyeen, iyaga u sitay. Amaa wixii ka dambeeyey, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummadda Nebi Maxamed waa ka khayr badan ummad ifka loo soo saaro, tii u khayr badan iyada ah. Marka xilligiinnii dadka idinkaa ugu fadli badnaa, idinkaa ugu sharaf badnaa, idinkaa ugu sarreeyey, fadliga laydin siiyey wey. Wattaquu yowman laa tajzii nafsun can nafsin shaya. Wattaquu, ka baqa, yowman, maalin ka baqa, waa qiyaame, laa tajzii aanay abaal marinayn, nafsun nafi, can nafsin, naf xaggeed, shay-an waxba, naf waxba ma tarayso. Walaa yuqbalu, laga aqbali maayo, minha xaggeeda, shafaacatun, shafaaco laga aqbali maayo, oo shafaaco iyo ergo maalintaa ma shaqayso. Iyo hebelow igala hadal iyo aynu koox isku raacna iyo reer hebelow soo kaca halkan ka ergeynaynaa iyo annagoo cidaasaanu hawshan u soconno, waxaas kama shaqeeyaan. Shafaaca ma jirto. Laa tuqbal, laa yuqbal minha shafaaca walaa yu'khadu, lagama qaado, minhaa xaggeeda, cadlun, madax furasho lagama qaado. Hadduu isfuran lahaana inuu cadli iyo dhaqaale iyo lacag bixiyo iyo hanti iyo wuxuu isku furto ma shaqaynayaan. Walaa hum, ma aha, yunsaruuna, kuwa loo hiilinaya. Qofku dee saddexdaa mid buu kaga baxaa dhibka haysta. Haddii xaaladii qabsato oo hawl culays ku yimaado, cidda culayskaa ku yimi iyo meeshuu kaga yimi, saddexdaa mid buu kaga baxaa. In arrinta ergo iyo hawshaas loogu tago oo weji weji iyo ergo iyo la isticmaalo, dad intay yimaadaan yidhahdaan war ha laga sii daayo hawshaa, culayskaa ha laga dejiyo oo laga ergeeyo. Arrinta labaadna waa in dhaqaale isku furfuro oo bixiyo, yidhahdo intaan laga qabto la sii daayo, dhaqaalahaasna waa ku soo bixi karaa. Arrinta saddexaysa waxa weeyaan in lasoo hiiliyo, inta gurmad soo baxo oo meeshii lasoo weeraro, qofkii loo hiiliyo oo gurmad iyo ciidan iyo hiil uu helo. Marka meesha hiilla kama shaqeeyo oo laysuma hiiliyo, madax furashana ma jirto, dhaqaale layskuma furfuro, erge iyo madaxi waaweyn iyo koofiyado laysu qaatay iyo waxaasna kama shaqeeyaan. Marka intaan maalintaa la gaadhin saasa Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta ka baqa oo diyaargarooba oo shaqeeya wey, ka sii diyaargarooba. Saas ayaa loo leeyahay oo reer Bani Israa'iil loola hadlaya qowlkaas. Sidaasaana adhar ah, bedel ma jiro iyo wax lagu qaadanayo midna midna ma jiro. Saasaa marka Alle subxana wa tacala leeyahay wattaquu, ka baqa, yowman, maalin, laa tajzi aanay abaalinayn, nafsun nafi, can nafsin, naf kale, shay-an waxba. Laa yajzi waalidun can waladihi walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay-an.
Walad iyo waalidtoona waxba istari maayaan. Walaa yuqbalu, laga aqbali maayo, minhaa xaggeeda shafaacatun, shafaaca iyo ergo. Walaa yuukhadu, laga qaadi maayo, minhaa naftaa xaggeeda cadlun, madax furasho iyo bedel. Walaa hum, ma aha, yunsaruuna, kuwa loo hiilinayana maaha.